Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Ciwaanada kubadda cagta waxaa qaadanaysa kooxda Inter Milan oo kulankooda ugu dambeeya Atalanta ciyaar dabcan xiise badan laga dhelin ama ka hor imaada waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 2. Waxaana ciwaanka qaata Dzeko oo la iska celin lahay ninkan laba jeer oo shabaqa gaara Bosniyaanka ah. Qandaraaskiisana wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Nerazzurri waxay iska reebeen kooxda Atalanta. Labadan kooxood waxay lahameen 27 dhibcood, waxay fadhiyeen booska shanaad, laakiin kulanka ugu dambeeyay sanadkan 2022 Inter Milan ciyaareen, Dzeko ka caawiso laabasha inay sameeyaan. Inkastoo Ademola Lookman hoggaan ku dhiibay kooxda Atalanta, goolkulaha shabaq kuubsaday, haddana laba jeer Dzeko shabaqa gaaray. Sidoo kaletana Jose Luis Politano asigana wuxuu iska dhashay gool kama ah, goolna wuu dhaliyay ciyaartana. Dabcan labada kooxood waxay iska dhaliyeen shan gool, laakiin Atalanta xaal ku xun yahay oo saddex gool dar isku xigta ku dhacday. Sidoo kalena Atalanta waxay baadigoob ugu jiraan tan iyo November 2018 inay Inter ka badiyaan, balse ma aysan u suuragelin. Haatan waxay sii marayaan shan barbardhac iyo saddex guuldar ay kala kulmeen kooxda Nerazzurri. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, kooxda uu hogaamiyey Simone Inzaghi waxay kaga dhigantahay guul ay gaareen sanadkan. Waxay kusoo ideysteen ayagoo bandhigooda fiican yahay. Sidoo kale horyaalka markii isku soo laabtaan loolanka sii dagaalami karaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Dzeko haatan waxaa u suuragalay, saaxiibada qiimaha badan, 250 kulan oo Italian Serie A ciyaaray. Kooxda jecel gaar kala dhexeey waa naadiga lagu magacaabo Atalanta. Sideed gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey. Xitaa markii top five leagueska la fiirsho, wuxuu kaloo jecel yahay Sassuolo iyo Bologna, ayagana waa lamid, min sideed gool ayuu dabcan shabaqooda gaarsiiyey. Ninka lagu magacaabo Ademola Lookman asigana waxaa u suura gashay 15 kulan ugu horeysay xilli ciyaareedkan Italian Serie A u ciyaaray kooxda Atalanta, wuxuu shabaqa gaarsiiyey toddoba gool. Wuxuu qayb ka noqonaa taariikhan ciyaartooyda ku cusub kooxda Atalanta ee bandhigooda ugu fiican Serie A la imaadeen, asagoo iska barbareeyay ciyaartooyda ka mid yihiin Luis Monreal, German Denis iyo sidoo kale Filippo Inzaghi oo Atalanta markay seasonkooda kuwaad ku cusbaayeen 15 kulan ugu horeysay toddoba gool shabaq ku gaarsiiyey. Marka Inter Milan guul muhiim ay gaareen, waxayna ka dhigantay Atalanta iska reebeen, 30 dhibcood ay kooxdan imaadeen. Dhinaca kale, ciwaanada kalea soo qaadan karna waxaa qaybkeen ninkii Messi ahaa si lama filaan oo ku ciyaaray kulankii Paris Saint-Germain ugu dambeeyay Auxerre ay dabcan 5 gool 0 kaga badiyeen kahor intaan la aadin World Cup-ka. Odaga toddobaadka hore wuu iska nas, toddobaadkan waxaa isdhahay koob aduun isku dhaqaan, laakiin shaxda kuwaad uu soo gala asiga Mbappe iyo Neymar. Paris waxay ku badiyeen 5 gool 0. Mbappe kaliya shabaqa gaaray, labada kale shabaqa ma aysan gaarin. Sidoo kale tani Carlos Soler, Ashraf Hakimi, Renato Sanches iyo Hugo Ekitike ciyaarta soo gabagabeeyeen. Messi iyo Neymar waxaa la bedelay kulanka markuu maraya 75 daqiiqo, ayagoo caafimaad qabaan gudaha garoonka baxeen. Koobka adduunka ku xifaaltami doonaan, waxayna kala hogaamin doonaan Argentina iyo Brazil. Saa darteed Paris Saint-Germain 5-ta gool 0 kaga badiyeen kooxda Auxerre waxay kaga dhigantay koobka adduunka iyadoo la aadalnasanaya 15 kulan French Ligue 1 la ciyaaray. Kooxdan waxay leeyihiin 41 dhibcood. Naadiga kusoo xigto waa Lens, waxay leeyihiin 36 dhibcood, waxayna hogaanka haatan kaga hayeen qadar ilaa iyo dabcan shan dhibcood. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkeen ninkii Adrien Rabiot Juventus uu ku adkeeyay, sababtoo timekiisa la joogaa. Ninkan Faransiiska wuu soo laba kacleeyay, bandhig fiican ku jiraa. Qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waa 27 jir. Juventus waxay dhaheen qandaraas saxiix, laakiin wuu iska diiday. 15 kulan oo xilli ciyaareedkan ciyaaray Serie A iyo Champions League isku daray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey shan gool, hal caawinna wuu sameeyey. Xagaagii dhow wuxuu ku dhawaaday ku-biiritaanka United, ma aysan u suura gelin. Sida haatan Calcio Mercato ogaatay, agaasimaha ciyaaraha Juventus wuxuu dhahay contract cusub saxiix waxaa loo bandhigay 3 sano. Ninkaas sanadka hadda wuxuu qaatay 7 milyan oo euro, laakiin wuxuu dhahay waxaan u baahanahay 10 milyan oo euro. Juventus waxay isdhahayeen 7da milyan wax ka jare ee 5 milyan siiya. Saa darteed marka ciyaaryahankan Faransiiska lacagta uu dalbado waxay ka dhigan tahay inuu culays ku keenayo Juventus. Xitaa Pogba iyo Vlahovic mushaarkay qaataan ka badan ayaa raba, ayuu ka dhawaajiyay Rabiot, maadaama asaga loo baahan yahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Youssoufa Moukoko si cad uu kaga diiday Borussia Dortmund qandaraas kordhin. Waa 16 jir, waqti fiican ku jira, xitaa World Cup-ka Jarmalka ugu yareen. Saa darteed shabakada caanka Sport Bild waxay daabacaysaa wiilkan had 17 jir noqday, markii la baranay ayuu 16 jir ahay. Bundesliga Jarmalka ma sii joogayo, waxaana baadi goob ugu jiraan Liverpool, Manchester United, Manchester City, Chelsea, Paris Saint-Germain, sidoo kale Barcelona iyo naadiga lagu magacaabo Real Madrid. Dhammaantood lixdan kooxood ay la soo xiriireen wakiilkiisa. Sidoo kaletana kooxda Borussia Dortmund culays badan haysto. Qandaraaska wiilkan waxaa leeyahay dabcan, saaxiibada qiimabada, waxaa ka harsan wax ka yar 18 bilood. Dortmund waxaa qasab ku xagaaga nagu soo foolla ama Janaayo inay iibiyaan, waxayna ku doonayaan ku dhawaad 30 milyan oo euro. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee macalin Xavi waxaa dabcan culays iyo bakdin ku haysta 16 ciyaartooyda kooxda Barcelona ka tirsan koobka adduunka inay aadeen. Waxaa laleeyahay waxay ka badan yihiin tira ahaan World Cupkii ugu dambeeyay 2018 Russia martigeliyeen ciyaartooyda Barcelona markaasuu aadeen waxay gaarayeen 14 ciyaartooy. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa laleeyahay waxay isku soo laaban doonaan 4 toddobaad kadib markuu koobka adduunka soo idlaado ayaa tababar la bilaabi doonaa, ayadoo waxaa la ciyaar saaxiibtinimo ee la ciyaari doonaa 17 bisha December naadiga Arsenal.
Kulan dabcan rasmina 31 December waxay la ciyaari doonaan kooxda Espanyol, ciyaar ka tirsan horyaalka Spain. Saa darteed squadka guud ee Xavi waa la kala diray ama inta badan way tageen. Waxaaba kooxda kusoo haraya le ciyaartooyda ka mid yihiin Marcos Alonso, Inaki Pena, Hector Bellerin iyo Franck Yannick Kessie iyo Sergi Roberto bisa kooxda ku hareen maane, inta kale World Cup ayay kala aadeen. Saa darteed markii aan fiirino Spain oo kale, waxaa Barcelona ka raaceen Eric Garcia, Jordi Alba, Pedri, Gavi, Busquets, Ansu Fati iyo Ferran Torres. Ku dhawaad toddoba ciyaartooy dabcan raaceen. Faransiiska waxaa ka aadeen Jules Kounde iyo Ousmane Dembele. Holland waxaa ka aadeen Frenkie de Jong, Memphis Depay. Denmark waxaa ka aaday Andreas Christensen. Brazil waxaa aaday Raphinha. Uruguay waxaa aaday Ronald Araujo. Jarmalka waxaa aaday Marc Andre ter Stegen. Poland waxaa aaday Robert Lewandowski. Isla sidoo kale sheekooyinka Barcelona waxaa qaybka waxaa le ciyaartooyda koobka adduunka aadeen kuwa daqiiqadaha ugu badan ciyaareen. Waxaa dabcan lasoo qaadan kara in xidigaha Barcelona ay qayb ka yihiin Marc Andre ter Stegen kale, foomkiis aad u soo laabtay. Xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 1710 daqiiqo, 15 gool shabaq isla gaarsiiyey markii laisku daro horyaal iyo Champions League, laakiin horyaal aad ugu fiican yahay. Robert Lewandowski asigana wuxuu ciyaaray 1510 daqiiqo, 18 gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawin ugu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. Pedri aa ku xiga, dabcan asigana wuxuu ciyaaray 1403 daqiiqo, saddex gool iyo shabaq gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Ousmane Dembele si layaab liiskan usoo galo, caafimaad qab fiican xilli ciyaareedkan hele, maadaama uu ciyaaray 1289 daqiiqo, shan goolna shabaq uu gaarsiiyey, toddoba caawinna uu sameeyey. Halka sidoo kale Sergi Busquets asiga dabcan uu ciyaaray 1202 daqiiqo, hal caawin kaliya uu sameeyey. Saa darteed marka Barcelona walaaci qaban, ciyaartooydiina energy fara badanna way baxsheen. World Cupkana kooxaha dabcan ciyaartooyda u direen kuwa ugu badan safka hore kaga jiraan. Haddii koob adduun laga soo laabtana siina ma jirtee, durbana actionka la amba qaadi doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Neymar Junior ahay. Waxaa la wareystay haddii koob adduunka uu noqon doono kiisi ugu dambeeyay iyo haddii mar kale uu sii shaxaadi doono. Neymar wuxuu le uma malinaa tartan kale oo caalami ah inaan ka qayb qaadan doono. Saa darteed wuxuu le midkan kan Qadar ka dhacay wuxuu ii noqon doonaa midkay ugu dambeeyay sidaan aaminsanahay, juhdi kastaan gelin doona ayuu ka dhawaajiyay. Kani waa 30 jir, wuxuu baadigoob ugu jiraa xulka Brazil inuu kala qayb qaato ama kula guuleysto koob adduun. Hore wuxuu u ciyaaray laba World Cup ma uusan hanan. Saa darteed shabakada caanka Globo Sport isagoo la hadlaa wuxuu waxaan u maleynayaa kan inuu noqon doono midkay ugu dambeeyay tartan caalami ah kasoo muuqda. Saa darteed wuxuu dhahay juhdi kastaan ku bixin doonaa sidii aan koobkan ku qaadin lahaa. Brazil waxay ka mid yihiin favorites World Cup loo saadaalinayo. Tan iyo sanadii 2002-dan Brazil ma isku guuleysan koobka adduunka. Saa darteed marka starkan wuxuu doonayaa koobka gacanta inuu ku dhigo. Xilli ciyaareedkan waqti qurux badan oo la qaadanaya kooxiisa Paris Saint-Germain, 20 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 15 gool shabaqa gaarsiiyey, 12 caawin uu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Macalinka lagu magacaabo Pep Guardiola, Manchester City hogaamiye, ayaa debate ama dooda waxaa dhexda laga galsho ku aadan, dood aan weligeed dhammaanan ku aadan zamankii Premier League raggii soo ciyaaray Paul Scholes, Steven Gerrard, Frank Lampard, keeba the best ee saddex legend ama ahliye oo Man United, Liverpool iyo Chelsea waqtigooda u horeen, qof kastan aragti gaara dhiibto. Saaxiibada qiimaha badan, Rio Ferdinand ayaa dabcan waraysi wuxuu leeshay Guardiola, wuxuu weydiiyey aragti ku aadane yaa ah saddexdaas kan ugu saameynta badan. Wuxuu dhahay anigoo xushmad u hayo Frank Lampard, Steven Gerrard, waxaan qabaa ayuu ka dhawaajiyey Paul Scholes inuu yahay my favorite one, kan aan jeclahay, asigaan jecla ka dhawaajiyey, asigaan u arkaa ka dhawaajiyey labadaba inuu ka fiican yahay. Inkastoo wuxuu dhahay labadaba aysan ka liidan, wuxuu dhahay Frankie, Steven G oo aad iyo aad u fiican yahay, haddana wuxuu dhahay aniga markii la dhaho wax dooro, wuxuu dhahay shakhsiyan ahay favoritekayga waa Paul Scholes ayuu ka dhawaajiyey. Scholes oo waqtigiisa ugu dheer Manchester United ku qaatay Old Trafford wuxuu saftay 718 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 155 gool. Haddaba aragtidiina ka dhigtay marka Guardiola inuu dabcan dhahay saddexdaas ciyaarto isku era ah, saameyn badan dabcan kubadda cagta ku lahayn, xifaaltan ka dhexeeyay, guulo dahabi soo gaareen, in dabcan uu doortay Paul Scholes. Uu leeyahay aniga Scholes saddexdaas dooran lahay, idinkana dabcan aragtidiina ka dhiib saddexdaas yaa dooran lahayd mid ka mid ah. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Diogo Dalot ciwaan dabcan kasoo baxay ujeednaa. Wiilkan wuxuu leeyahay wax kasta dabcan way wanaagsan yihiin, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaaj inaan sii joogo kooxda Manchester United, qandaraas dheerna aan saxiixo. Contractigiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wiilkan xagaagii 2018 waxay kasoo qaateen kooxda FC Porto, marxalado kala duwan oo soo maray. Waxaa ammaan lagu siiyey kooxda AC Milan xilli ciyaareedkii 2021 2022, kaasoo bandhig fiican uu ka sameeyey. Kadibna waxaa dhacda kooxda inuu kusoo laabtay. Saa darteed wiilkan haatan Ten Hag joogto u adeegsado ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimo badan, qandaraaskiisa oo dhacay wuxuu ka hadlay 33 jirkan, wuxuu dhahay wax kasta waa wanaagsan yihiin, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaaj inaan sii joogo kooxda, wuxuu dhahay dabcan Manchester United. Sidoo kale tan wiilkan wuxuu dabcan sheegay inuu maalin maalmaha kamid dib ugu laaban doono kooxda Porto, maadaama Porto uu kusoo barbaaray, balse hadda wuxuu leeyahay businesskayga Manchester United waa qabyo, waxaan rabaa ayuu ka dhawaajiyay kaalinteed inaan qaato. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan Barcelona, Real Madrid iyo kooxo kala duwan il gaara ku hayaan, laakiin waraysiga uu baxshay wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan sii joogo United. Sidoo kale tan wuxuu doonayaa koobka Qatar dhawaan ka bilaabanaya xulkiisa Portugal kaalin weyn inuu ku yeesho.
Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimo badan, macalin Mikel Arteta wuxuu leeyahay: waxaan rajeynaa nasiinada koobka adduunka la galay inaysan xakad ku noqon doonin kooxda Arsenal momentumka ama xawaaraha ay ku socdeen. Mararka qaarkood way dhacdaa, waa sax, koox iyadoo xawaaro ku socota markii tartamada la hakiyo, hadhow markii laisku soo laabto waxaa laga yaabaa xawaarahaas inaysan anba qaadin ama bandhigood aysan joogteenin. Saa darteed marka Arteta wuxuu leeyahay: waxaan rajeynayaa haddii laga soo laabto koobka adduunka inaan bandhigeena sii wadi doono. Arsenal kulankooda ugu dambeeyay safar waxay u aadeen kooxda Wolves, waxay 2-0 kaga badiyeen naadigaas Wolves, ayadoo dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard guusha uu siiyey. 5 dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Manchester City. Waxaa la kala aaday koobka adduunka, waxaa la isku soo laaban doonaa 27 December ama dabiiqada sanadkan. Saa darteed wuxuu leeyahay Arteta: waxaan rajeynaya World Cup-ka la aaday inuusan carqalad nagu noqon doonin. Wuxuu leeyahay markii koob adduun laga soo laabtane bandhigeena aan joogteyno. Waxaana Arsenal u diiwaan gashan 26-ka December markii laga soo laabto koobka adduunka kadib, Boxing Day kulankooda ugu horeeya West Ham United la ciyaari doonaa kulan London derby ah. Ciyaartaas Arteta rajeynaya bandhigooda inay sii joogtayaan oo ay guuleystaan hadduu Alla idmo oo la gaaro dabiiqada sanadkan lana anba qaadi doono EPL. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.